Shantiinay midooba.
Markay noqota shuushkana ananaaray ananaaray shayda. Taydana anau shiray oo Somaliland shiday. Taydana anau shiray oo Somaliland shiday.
Nacabkiyo shisheeya waana qanshaxdoodu.
Shaabaqooda kuma dhaco, kuma dhaco, shaabaqooda kuma dhaco. Taydana anau.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Fideogaa daawanaysa waa aragteen ciidanka lixaadka leh ee Muuse Abukor lahaa o dhan baa la wareejiyey. Waxaana u sababo ay maanta beesha Muuse Abukor ee reer Tulka ay u hoggaansameen waa Boqor Burmadow oo ninka yani dhibaatada ugu badan ka wada Somaliland, ninka dalka duminaya Somaliland ayay u hoggaansameen. Suldaankii guud ee sandalada guud ee Muuse Abukor reer Yunis ay noo hayeen waxay u muuqataa hadalkiisiinaan la maqlin oo ahayd iska celiya waxoo gala dagaalka, oo suldaankeeniina yidhi Habar Jeclo dhan duntiisku hayse in laga dhagaadaygay, oo Boqor Buur Madoobe oo dee weli xoolihii ummadda cunay oo Soomaali weynta aaminsan oo ictisaam ah in la dhegaystay. Horta Muuse Abukarow caloosha ay hortay maanta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gudnimo ay idin qaadatay, gudnimo inaad sacabooli noqotaan oo dowlad aan u jawaabi karin Laascaanood iyo ra-iisul wasaare Xamse imanaya ayaad hubkiina ku wareejinaysaa. Hubka lagu ciidamada lagu soo daaburay dhaan jariska ahna Laascaanood waad aragtaan. Haye, waa hawsha way weynta, hawsha way weynta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa gumoone, war reeraha kalow ay qoryaha haysto ha yeelina taas. Toogta qofkii yimaada, qofkii yimaada toogta. Innagaa naloo adeegsada odayaasheennii iyo siyaasiyiinteenniba innaga naloo adeegsanaya Habar Jecloy. Isaqa kalena waa la mid. Waxaan u sheegaya dalkan waa lagu soo duulay, Soomaali dhan baa kusoo duushay. Ama Samaroon ahaaw ama waxa weeyaan Dhubahanta ahaada, dee waxa weeyaan de annaga halkaas dhignay, laakiin marka dee qac lagaga yeersiyo Isaaq way kacaan. Haa, maanta waxay u egtay dee cadow doonaya inay Samaroona la kiciyo, dee Dhubahantana de kiciyey. Horta cidda dhibaatada weyn dhacaysa oo maanta ay ku kala baxaynaa horta waa dagaalkaa weeyaan. Dagaal lagu hoobto horta wayna dhex maraya oo aan dhammaad lahayn. Laakiin maanta wax wada cunitaankii iyo caatifad iyo wax wada cunitaankii iyo wanaaggii iyo nabadgelyadii iyo calanka Somaliland waxaad ka doorbideen in maanta heelo layntumo heelo. War Isaaq wallaahi waa hanfini, anaa iga hubaa. Isaaq waysikay celiya, waa nimo dagaalama, laakiin marka la xanuujiyo dagaalama. Horta hana la xanuujiyo, welina lama xanuujina, waan hurudnaaye, weli waana lama xanuujine. Markana la xanuujiyo Samaroon iyo Dhubahanto waynoo ahaa doontaa. Samaroonay bad ha isku gelin adigu, Samaroonay indhaxabujley bad ha isku gelin adigu waa go'doonsanta horta, bad ha isku gelin Samaroonay. Ha dalkaaga iyo qarankaaga wax la qaybsa Samaroonay, waa iga talo in adeer. Ha waa iga talo, yaan tolkaa Isaaq lagugu dirin, iyagaa cid kugu xiga, iyagaa ku jecel. Sida qofka Isaaq wallahi uu qabsada marka Samro soo hada qaado, wallahi dhiguhu faraa iga geliya. Ha waa reerka ugu qadiyad wanaagsan weeyaan Samaroone daa baa la idhaha. Markaa Samaroona yaan layn kicin, yaan layn durbaantumin sheekadaaroodiisamka iyo reekada la wado. Hawiyow adiguna waa inaad dagaal u diyaar garowdaa, aad dhulkaaga ku xaroysatid. Argagixisadan la sheegaya ictisaamtaba beesha Daarood baa wadata. Daarood wuxuu doonaya Soomaaliya dhan uu la wareego. Dadka madaxdayna haysata Ciro Xasan Sheekhna waxa weeye rikaata lagu hayaa, siraa laga hayaa. Isku diyaariya dagaal Daarood lagaga saarayo dhulka Soomaaliya oo dhan. Sinjiga hooyada wasooyin isku diyaariya, naagaa naagu dhalay. Aadna way salaamaya, I love you. U midooba qarankiina, laakiin markana la xanuujiyo waxa weye ciqaab baa dhalan doonta insha Allah.